Doqon ixtiraam la'aan ah waa siday u arkaan taageerayaasha Real Madrid iyo gebi ahaanba Real Madrid oo dhan. Ninkii Lamine Yamal ahaa hadal uu yidhi saacadii u dambeeyey ayaa aad iyo aad maanta baraha bulshada u haystaa, Twitterka, Facebook, Instagram, meel walba runtii sports laga hadlo. Yamal hadalka uu yidhi ayaan kula wadaagi doonaaye ee Real Madrid sida u gubay. Intaan kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya, saaxiibada, markaa gooreyso booqato inaad soo follow gareed 181 ee rigaarsane. Aad u mahadsan tahay. Ninkii Lamine ahaabaa saacadihii u dambeeyey runtii nimankii Real Madrid ka xanaajiyey oo hadal runtii aad iyo aad u dhibay yiri. Runtii Lamine baa waxaa la yidhi nimankii Real Madrid ahaba isbuucan iswajahaysaane ka waran baa la yidhi. Macnaha waana loo hosgeliyey, macnaha garsoorayaashan xoogaha hoose iska fahmayaane. Ninkii Lamine ahaaba marka waxaa leeyahay intuu soo booday wuxuu yidhi waa niman tuuga, haddana calaacal badan buu leeyahay, wax qaldan ayay samaynayaan, aaba garsoore ayay canshuurayaan, kadib haddana ayagii ayaa qayle kaga sii hormaraya. Marka arrinka ayay aad iyo aad uga xanaaqeen ayaa leeyahay runtii. Waxa ayna soo dirsadeen Dani Carvajal oo Clasico markay dhamaatay kadib Dani Carvajal ayaa arrinkaa runtii ka hadli doona runtii, oo Lamine Yamal ayaa uu la kulmi doonaa ayaa laleeyahay runtii.